Iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku baxowday Southern Media Corporation. Ciwaankeena waxaa weeye furfurid lagu bilaabay ciidamada qaranka Maryland. Qodobkaasi ayaa ka hadli doonnaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa isku qataaridda beelaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisii weli waa ay socotaa, iyadoo beesha Abgaal Cismaan gogosheedii loo fadhiyo. Maalmihii lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka wada ahayd aaggaasi, yacnii Cadalle iyo Raagaceelle inta u dhaxaysa Burka Dirimeed ama Dirimaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigiisu ay go'aansadeen meeshaasi nabad inay ka dhaliyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna Jawhar intuu ka degay, xabaddii oo socotoo dadkii marasta islaynaya uu ka soo noqday, haddana Sheekh Shariif xabaddii uu joojiyey xanaaq isagoo ka xanaaqsan, gogashii oo loo fadhiyo haddana meel kalea laga furay. Shabeellaha Dhexe tuulo ku taalla, yacnii Harti Abgaal gudihiisaa la isku diray. Elbacad in la yidhahdaan u malaynayaa. Nin askari ah ayaa kascad wuxuu u toogtay nin kale. Labada beelood ee isdilaysaa, labada jufo, waxaa weeye Ebekar Gaabane iyo jufo kale oo ma arkaysa Harti Abgaal ka wada tirsan. Ku talagal caadiya inay tahay waad ujeedaa. Macnihii Maxamed Muuse iyo Cabdulle Caroone oo islaayey ayaa gogashooda ma arkaysa tiilay Cadalle agteed. Markii arrinkii uu soo dhadhowaaday oo dadkii la isugu soo jiijiiday, haddana ma arkayse halkaasaa bug laga siiyey. Askari qori wataa qof kala dilay, halkaasaa dagaalkana uu ka bilowday. Maantay waxaa ku baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle. Maanta oo dhan bay fadhiyeen iyaga iyo wafdigooda. Adiga ugu dambayntii ma arkayse hadda dhow ayaa la soo gebagabeeyey walaalahaasi la isku diray oo ma arkayse macnihii dirirtu ay dhex martay. Waana nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu u shaqaynaayo in dadka madaxa la isu geliyo, la islaayo, ay isku khataarmaan. Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. 120 iskuul ayaa imtixaanoodkooda la waayay. 2000 oo arday Soomaaliyeed oo 120 iskuul ka socota imtixaankooda ilaa hadda waa la la'yahay. Musuq maasuqa dhacay, eexda, qaraabakiilnimada, isriixriixa, dhibaatada ka taagan caasimadeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo haatan dowladda garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka taliso, madaxtooyada fadhigeedu yahay Wardhiigley, gobolka Banaadir. Imtixaanaadkaasi meel lagu sheega maba la ogaba. Arday intaasi wax soo baranaysay, natiijaday sugaayeen, imtixaan ay u fadhiisteen lama hayo. Haddii la yidhaha ka waran adiga hadda waalid baa tahay, ka soo qaad, ama arday baa tahay, sanadaa wax soo baratay, imtixaanaa fadhiisa lagu dhahay, imtixaankiibaa fadhiisatay, imtixaankaaga natiijada markaa sugaysay maba laha ayaa lagu dhahay. Adiga maxaa dareemi lahayd? Sidoo kalena maxaa dareemi lahay macnaa waalidkaaga muxuu dareemi lahaa? Waalidow, adigu maxaa dareemi lahayd? Ma arkayse ardayow, adiguna maxaa dareemi lahayd? Sidaasi Damujadiidaa samaysay. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay u yeereen wasiirka dekadaha. Baarlamanka qayb qaabilsan buu leeyahay dekadaha. Su-aal bay weydiiyeen, waxay ku dhaheen: "Wasiir, warqad waxaan haynaa $10 ay ku qoran tahay, muwaadiniintana markay dekadda wax kala soo degaan $135 ilaa iyo $145 baa la weydiiyaa. Hadduusan dhiibinna alaab ma gudbin karo." Hadde fagaaro waay, fagaaraa lagu weydiinaya. Lacagta 135-ta ama 140-ka dollar markuu dhiibana, warqadda la siinaayo waxaa ugu qoran muwaadinkaasi inuu $10 uu dhiibay. Dowladdii Soomaaliya $10 baa usoo dhacaysa sida warqadda ku qoran. Muwaadinkii Soomaaliyeedna $140 ku dhowaad baa laga qaadayaa.
Haddii uu yidhaahdo hadda warqadda $10 ku qoran, $140 ama $135na macnihi waa laiga qaadayaa, see wax u jiraan hadduu yidhaahdana waa la handadayaa, qori caaradiisaa loo haystaa. Marka wasiir meel ku sheeg baa la yidhi, caddayntana waa tan. Hadal miyaa jira? Nlain intaasay dhaafi weyday. Bahasha way soo gurguuratay, markii ugu dambaysay halkaasay soo kambaruursatay. Cagsigana waxaa lagu sheegayaa musuq maasuq baan la dagaalamaynaa. Musuq maasuqa ka weyn waa maxay? $140 ama $135 ayaa qofkii laga qaadayaa kartoon la yimaaday. $135 meeshii uu ka sugayay warqad ay ku qoran tahay boono caddaynaysana ma helaayay, waxaa loogu qorayaa $10. $10 baa loo taagi warqad ay ku qoran tahay. Hadduu yidhahdo hadda aniga 135 lacagtii kale aw 125 130 xaggee aad hadduu yidhaahdo, waxaa la leeyahay waryaha meesha ka dhaqaaq, hadday dani kuugu jirto, hadday dani kuugu jirto meesha ka dhaqaaqaa la leeyahay, annaga macnihi nama taqaanide. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka 24/7 uu taagan yahay uu kaaga sheekaynayo ama uu ku leeyahay musuq maasuq baan la diriraynaa, dowladdeenna way naga go'an tahay. Walaalayaal, musuq maasuqaasi kaasi musuq maasuq maan miya? Yani gabadhiisii iyo caruurtiisii iyo faamilkiisii wax ka dhigtay sunnihii uu jideeyey iyo markii dambe ilaa iyo Shiinaha ceebtii gaadhay, meel walba ceebta maanta naga haysataa markaan ka imaanno, yacni maanta dhibaata maahan miya? Markaan macnihii daacadda u hadalno.
Приятелю, това ще го взема.
It's good.
А?
Very good. Very good. Ma fahmaysaa? Yani musuq maasuq midkaas ka weyn miyaa jira? Dekadii waaye muwaadinka hadduu wax la yimaado adigaas hadda iska soo qaad. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna wuxuu yidhi naftaada waxaad u qaadda nafta walaalkaa u qaad. Waxaan adiga macnihi kuu cuntamin walaalkaa looma qaado. Soomaaliga marka isagoo ashaadanaya laa ilaaha illahu leh, macnihi wuxuu rabaa inuu u qaado walaalkiisii naf wuxuusan naftiisa u qaadaynin. Kan sidaa samaynayo ma ogola. Haddii la yidhahdo $10 warqad baa laguu qori, 130, $120 ama $140, $130na waa dhiibaysaa, $10na waa laguu cadayna. Kan hadda sidaa samaynaya hadduu kartoon la soo dego oo sidaa lagu yidhaha ma ogola. Bal waddankiisa iskaba dhaaf, haddii waddan shisheeye uu yimaado oo la yidhahdo saaxiib $135 ayaa dhiibaysaa, $10na warqadda kugu qoraaya haddii la yidhaahdo, Yurub xataa kama yeelaayo. Kastamada marka macnihii xuduudaha la marayo warqad ay ku qoran tahay boqol iyo ma arkayse, warqad ay ku qoran tahay 130, boqol iyo yani warqad $10 aan ku siiyey, 135na waa dhiibe, ma ogolaanayo ninka Soomaaliga ah, ma ogola kan sidaa samaynayo waddankiisi inuu ka ogolaado iskaba dhaaf. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku soo koobo musuq maasuqa hana loo sheego ujeedkiisii. Haddii musuq maasuq lala dirirayay hadday sidaa tahay, waa ka baarlamanka maantay wasiirkii dekedaha looga yeeray, jawaab cad uu dhiibi waayey. Finita la musica. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagana waa uu dhawaaqay, wuxuu yidhi yacni gabadha imtixaanka ku guulaystay Kismaayo haddii ay imtixaanka kaalinta koowaad gashay, anigana waxaan ahay buu yidhi ra-iisul wasaarihii Kismaayo ka soo jeedaa. Ninkii Dhagax Buur ka soo jeeday jaa wuxuu leeyahy ra-iisul wasaarihiina Kismaayo ka yimaaday, gabadhii imtixaan ku guulaystana Kismaayo ka timaaday. Wuu faantamayaa. Waxaa kaleeto intaas sii dheer, baarlaman baa wasiir u yeertay kulaha. Wasiirkii markay u yeerteenna way soo eriyeen. Waxaasaa lagu leeyahay baarlaman. Idaacadduu soo istaagay Xamse, waxaasaa baarlaman lagu leeyahay kulaha.
Значи утре няма ходим да си.
Waxaasaa baarlamaan lagugu sheegayaa, waxaasba baarlamaana iskaba dhaaf. Xitaa xilka inay ka qaadaan bay ahayd wasiirka, way ka qaadi karaan.
Далече е сега като минавам аз.
Wasiirka amar uu jabiyey qodob hadday dhahaan xilka waa laga qaadi karaa. Golaha wasiirada oo dhisan, ra-iisul wasaare oo dhisan, soo ma ogdiin? Marka inuu ka qaadayba ahayd. Aniga ra'yiga aan qabo waa sidaasi. Marka ugu dambayntii waxaan aadi doonaa furfurid ayaa lagu bilaabay ciidamada Mayland ka dagaalamaya.
А колко ако има трафик?
Niman xildhibaano ah oo ma arkayse ama siyaasiyiin sheeganaya
Ако има трафик, има станеш 5 за
dhulkooda la haysto, iyagana la haystayaal ah, baa ciidankii taleefon ay u dirayaan:
Защото цари е голямо излизаш от летището и
"Hebelow, meeqa meeshaas ku joogtaan idinkoo reer hebel ah?" Intaas. Okay, koontadaada intaas ka fiirso, intaas u qaybiya, meeshaas maxaa ugu dhimanaysaan? Isaga soo baxa. Ninka sidaa samaynaya berri ka saa dambe inuu dhulkan isu soo taago uu xukumuu rabaa.
Пак 70 лева.
Natiijadii ka dhalatay marka maxay noqotay?
Тя е близо до клиника.
Natiijada ka dhalatay waxay noqotay ciidamadii oo Ceeldhuun adeegow ka dagaalamaya maantay, ciidankii Goofguduud lagu dhaafay, niman siyaasiyiin ah
Иначе ако имаш час, трябва да тръгнеш.
intay soo waceen halhal:
Утре ще видим.
"Halow."
Там да име до там.
Idheegaase.
Ама те искат да идем и в Дървеница. За какво искат да
Lambarkaaga sheeg, intaas koontada sheeg, kota kota dollar, 20 20 dollar, fiirso, isaga soo baxa.
Професор
Ciidankii sidaasaa lagu sameeyey, way ka soo baxeen dagaalkii oo furinta hore ka socda. Hadda aan kula hadlayo 5-tii galabnimo Goofguduud Shabaabaa qabsaday.
Да говори с тях колко за два дена.
Ilaan ciidanka way dhaqaaqeen, ma og tahay? Ciidankii looga tegay Goofguduud aa niman siyaasiyiina taleefano u direen: "Reer hebel, reer hebel, intaas kurido, intaas qaado, intaas qaado, ciidankii ka soo baxaa," la yidhi.
А, ние трябва да се мъкнем.
Furfuraa lagu bilaabay, way ka soo baxeen soomaan. Goofguduud Shabaabaa hadda jooga, ciidankii kalena edowgay ku maqnaayeen. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, hadda Baydhabay ku soo ururtay tii Raxweyn ahayd, wax kaloo ay hayso ma lahan. Horena waan u sheegay, waxaan dhahay Raxweyn lagama adkaan karo, Digil iyo Mirifle lagama adkaan karo iyagu haddii aysan isjebinin. Way og yihiin in lagu soo duulay, way og yihiin in la qabsan rabo, way og yihiin inaan caana loo shubaynin. Ninka lacagta kugu dhiibaaya te ma arkaysa, adiga kuma dhalin, looma ooyaan buu kuu yiqiinay. Ayaan dhoweyd Cabdullaahi Yuusuf intaysan dowladdiisii Xamar imaanin sigaarkaa laydinku dansan jiray. Marka waa dadka waxaa ugu cadaab kulul qofka isagoo dembiga inuu galayo og yahay. Qofka macnihii aan wax jirmoogga ay qofka og isma leh. Marka waxaan rabaa inaan sheego, shalay go'doonaa nala geliyey, liitarka basiika $2 iyo barow gaaray, sokorta intaasay gaadhay, soo maydan lahayn? Mayga horuu u mahmahday, wuxuu yidhi: "Hooyadii doqon dhashayay dabadaada eed." Nasiib daraana ku dhacday gabdhaha Digil iyo Mirifle, because way guursadaan, madaxweyne ma dhalaan, way guursadaan, ilmahooda xor ma noqdaan. Sababtu maxay tahay? Ma dadnimo xumaa? Maya. Dad badan bay leeyihiin, dhul ballaaran bay leeyihiin, dhulka loo dowladeeyay leeyihiin, diinta iyagaa loogu yimaadaa, aqoon bay leeyihiin, maal bay leeyihiin, laakiin waa maalqabeen aan bangi lahayn, waa qaran aan qorsho lahayn, waa mucaarad aan ujeeddo lahayn, waa dowlad aan aqoonsi lahayn, waa ciidan aan saraakiil lahayn. Digil Mirifle haddaan warwareejiyey, shantaasaan ku qiimeeyey. Aniga waxaan ku qiimeeyey waa maalqabeen aan bangi lahayn, xawaalada ma lahan, isgaarsiin ma lahan, dekada ma lahan, wixiina iyagaa leh barwaaqada. Waa maalqabeen aan bangi lahayn, meel walbana ganacsigoodaa daadsan. Labo, Digil iyo Mirifle waxaan ku qiimeeyey qodobka labaad, waa dowlad aan aqoonsi lahayn. Yani waa luuqadooda waa gooni, ma arkayse? Macnihii wax kasta oo ummadi ay dowlad ku noqon lahayd ay leeyihiin, webiyay leeyihiin, baday leeyihiin, qudaaray leeyihiin, beeray leeyihiin, shidaalay leeyihiin. Waa dowlad aan aqoonsi lahayn, waa qaran aan qorsho lahayn. Qodobka saddexaad aan ku qiimeeyey waa qaran aan qorsho lahayn. Qaran way yihiin, calankii way qaadanayaan, ma arkayse? Yani tiradoodu way badan tahay, qaran way yihiin, xeerarkii warahooda xataa xeerarkii yaalla keliya in la qoray u baahan yihiin, dowladnimadaba iyagaa laga soo gaaray, laakiin qorsho ma leh. Dadkii wadi lahaa waa la waayey, dabadhilif bay noqdeen dadkii dadkan usoo horkacay inta badan. Qodobka afraad waxaa weeye, Digil iyo Mirifle waa ciidan aan saraakiil lahayn, wax sarkaala ma leh, waa lagala dagaalamaa, iyagana loo isuma ogola, iyagana looma ogola.